لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Kumanaan qof oo Muslimiin ah ayaa maanta isugu soo baxay magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul, halkaasi oo ay ku oogeen salaada ciidda. Dadkan oo sanadkii hore sidan oo kale aysan isugu soo bixin sababo la xiriira xanuunka coronavirus ayaa sanadkan, iyadoo la raacayo tilmaamaha waaxda caafimaadka ee Minnesota, ay si wada jir ah ugu tukadeen barxad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka masjidka Al Ixsaan ee magaalada St. Paul. Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku ciidaystay ayaa la dhex maray mikrofoonka, waxa ayna tahniyad iyo hambalyo u direen eheladooda, asxaabtooda iyo Muslimiinta oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaa eheladayda, asxaabtayda iyo maaragtay qaraabadayda oo adduunyada dacalladooda joogaan. Hooyaday Madiine Cali Hiraabe Kenya joogta, walaalahay qaaraa waxaa jooga UK, Norway, Holland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed noo salaama. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahaa Fardowse Axmed Xaaji Siraad. Waxaan leeyahay ummadda Muslimiinta dhammaantood ciid mubaarag, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamahayaa waalidkayga iyo eheladayda, walaaladay adduunka meel kastay ka joogaan, iyagoo kala jooga Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dhammaan daafaha adduunka ayaan halkan ka salaamahayaa.
Ugu hore waxaan salaamaya Deeq Darajo. Waa salaamanta walaalo. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan aan salaamayaa, gaar ahaan walaalahay, hooyaday, kuli dhammaantaa salaama, special hooyaday Xaliimo Aadan Cali, walaalkay Daa'uud Cabdulaahi, walaalkay Yuusuf Cabdulaahi, walaalkay muxuu ahaa Cabdicasiis Cabdulaahi, dhammaan saaxiibaday ay ka mid tahay Xaawo Cabdidaqare, Ruqiyo Cabdi, ayadana Xaliimo, dhammaan waan salaamaya. Ilmahayga oo kale ah Suusan, Sahro, Khaalid, Cabdiraxmaan aan salaamaya, Cabdirasaaq, Nuuro.
Magacaygu waa Imaam Maxamed Mursal, imaamka Masjid Ixsaan. Runtii waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta kaga soo qayb galo bulshada Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida oo magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota ku ciiday barxadda weyn ee la yidhaahdo West Minnehaha, oo runtii barxad aad iyo aad u weyn ah, dad aad iyo aad u fara badanna maanta ay ka soo qayb galeen. Soonkii aan soo soonnay iyo salaadii iyo sadaqadii iyo acmaashii Allah naga aqbalo. Runtii wax aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay campaignkii Alixsaan Parking Project, iyagana oo wax kula baxay. Jazaahum Allah khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa in aan u diro salaan dhammaan ummadda Muslimiinta meel walba ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan walaalaheenna Muslimiinta ah ee Falastiin, ee Masjid Al Aqsa ee lagu dhibaateeyey, ee lagu laayey oo lagu xidhxidhay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka qaado. Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa inaan fariin gaara u diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan waddankeennii. Wuxuu marahayaa marxalad aad iyo aad u adag buu marahayaa. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed haddii aynu nahay, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu midowno. Waxaan u baahannahay wax walba oo bani aadan u baahan yahay. Waxaan u baahannahay amni baan u baahannahay, waxaan u baahannahay nabadgelyo, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay dowladnimo. Taana waxay ku iman kartaa oo keliya in dhammaan la isu yimaado oo gacmaha la isqabsado oo la iskaalmaysto. Farifool ma dhaqdo, haddii kale meel ma gaadhayno.
Magacayga waxaa weeye Axmed Canshuur. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dadku meel walbay joogaan dadka muslimiinta ay dabaaldegayaan ciidan, iyadoo weliba gaar ahaan stateka annagu hadda aan joogno iyo goobta hadda aan joogno, St. Paul, Minnesota, aanan laga ciidin sanadkii hore labadii ciidoodba, ayaa sanadkan si fiican loo soo baxay. Masjidka Masjid Al Ixsaan Islamic Center oo anigu aan maamulkiisa ka mid ahay ay runtii horseedeen in dad fara badan ay maanta nala soo tukadaan. Waxaan leeyahay dadkaasi taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto In aan salaamo dhammaan dadka muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka ehelka iyo aqribada iyo asxaabta ay garanaysa. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kasta ood joogtaan Ilaahay idinku ammaansada ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan in aan dhaho sanadkan Ilaahay ha noo dejiyo Soomaaliya oo runtii dhibaato fara badanna soo martay, maantadan laftirkeedana dhibaato badan ku jirto, oo ay runtii mudan tahay dadka maanta madaxda u ah ama qiyaadada u ah in ay ummaddani u horseedaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deganaan. Dadka siyaasiyiinta ah ee danaha leh runtii waxaan leeyahay ummadda danteeda ayaa ka weyn dantiinna. Dadkani dhibaato fara badan bay soo mareen.
Muslimiinta dhammaan waxaanu leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan leeyahay maaragtay Soomaalida ku nool Minnesota, nabad iyo waxaan idiin rajaynayaa sanadkiisa iyo sanadkiisa kale in sidan oo kale aan iskugu nimaano ciid iyo nabad aan iskugu nimaano.
Ciid mubaarak, Deeq Darajo. Aad baan kugu mahad celinayaa marka hore fursaddan aan maanta u helay inaan halkan ka salaamo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ama ummadda muslimiinta aan idhaahdo, oo aan idhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaanu ku ciidaynaa, Deeqow, waa magaaladii Minneapolis. Run ahaantii ciiddii hore noomay suuro gelin inaanu ciidno because of coronavirus, laakiin maanta nasiib wanaag waxaad mooddaa dadka badankiisu inay wada tallaalan yihiinoo waa si kalsooni ah ayaanu u tukannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu salaamayaa Soomaali meel kasta aad joogtaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta maalin qurux badan weeye. Baarkaan maanta minahaan ku ciidaynaa waxay soo xusuustay Soomaaliya, alaabtii Soomaaliya barxadda lagu iidi jiray oo og tahay. Marka dhammaan faamiliyaasha meesha isugu yimid waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Magacaygu waa Ibraahim Shire Maxamed. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku ciiday maanta magaalada Mataano, magaalooyinka mataanaha ah, Saint Paul iyo Minneapolis. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyaynayaa una munaasabaddan ciidda ummadda Soomaaliyeed ee waddankeennii ku nool. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum wa saalix alacmaal. Halkan waxaan ciid uga soo jeedinayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Familkayga ay ugu horrayso hooyaday oo joogta Nairobi, Ruqyo Xuseen Cali, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Walaalahay dhammaantood dal iyo dibadba inta joogta, ciid mubaarak. Ilmahayga, ehel iyo qaraabo, waarid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabada iyo tolka Soomaali weyn. Dhammaan waxaan ka salaamayaa reer Raabi. Dhammaan waxaan ka salaamayaa reer Raagagun, ayeeday Saynowa Xasan, dhammaan habaryarahay waan wada salaamayaa. Hambalyo, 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 ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faa'iisiin caysin, kula caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Cabdinaan Sheekh Shaafi. Waxaan halka ka salaamaya walaaladay oo Kenya ku kala nool, Mombasa, Nairobi, Gaarisa iyo dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay ciidan iyo ciideeda kale bashbashii baraar ku gaara biidni albaari. Waan idin salaamayaa, salaan kale iyo laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo kala joogaan halkan waan ka salaamayaa dhammaantood. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa St Paul. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Dhammaan dadka ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay dhibka iyo balaayooyinka naga dulqaado, cudurrada Ilaahay naga dulqaado.
Dhammaan ummadda islaamka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacayga waa Nuur Maxamed, Nuur Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada St Paul, Minneapolis, St Paul. Marka dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay maalinta farxadda inaan aad ugala qayb galo, kala la wadaago farxadda, farxaddaasoo farxad aad kash iyo laabka uga soo go'day. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Si gooniya halka waxaan uga salaamayaa xaaskayga oon aadka u jeclahay, Nimco Mukhtaar Yuusuf. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak xaajiyo.
Ummadda islaameed dhammaan waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, ciidda u dirayaa Soomaali weyn meelay joogaanba iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Waa idin salaamay. Ciid mubaarak, ciid saciid, ayaamukum bikhayr. Ilaahay dowlad fiican oo wanaagsan Soomaaliya ha nooga dhaliyo. Ummaddeena meelay joogaan oo dhanna Allah ma aragtaay ha nidaamiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aadan, Minnesota inta ka soo salaamaya. Waa salaamantihiin, shukran.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Jaamac Shuuriye, reer Minnesota ah. Marka waxaan salaamayaa meeshaan hooyaday, hooye macaan Xaliimo oo joogta Nairobi, iyo dhammaan reerahii oo Kenya degan iyo islaamka oo dhan meel kastay adduunka joogaan. Marka waxaan leeyahay kulla caam, maxaa la dhahaa, ciid mubaarak dhammaantiin meel kasta ay joogtaan. Aad baan ii salaamayaa. Waddankan Ilaah nabad noogu dhigo, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ka joogaan waa salaamatii. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ani leeyahay, ciid wanaagsan. Ilaah waxaan iga baryaa ciidda ciid si sa isa suma Ilaah nagu gaarsiiyo dhammaantiinabo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu ducaynayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga. Ciid mubaarak, ciid calaynaa wa calaykum. Muslimiinta oo dhan caalamka meesha ay ka joogtay, ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Gaza inuu ka difaaco mujrimiinta Israa'iil oo weerar ba'an ku hayo. Ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eid Mubarak to all Muslims, to all my family.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo dadka Soomaalida meel walbay joogaan, reer Cusmaan Nuur, dadka qaraabada Cusmaan Qaadi iyo reer Cabdulaahi Sheekh. Waxaan halkan oo kale uga ducaynayaa ooso aabbahay Cabdulaahi Sheekh oo dhintay Ramadaankan. Insha Allah Ilaahay jannada Firdows ha geeyo.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo, nabadgelyo iyo dowladdooda u hagaagta, insha Allah. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga oo jooga Soomaaliya iyo America iyo Yurub iyo anywhere, inaan salaamo iyo saaxiibadayda iyo in alaale intii garanayso. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in maaragtay ummadda walaalaha maanta aad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga murugaysan yihiin reer Falastiin. Iyagana waxaan u rajaynayaa iyagana in Ilaahay nabadgelyo uu siiyo oo uu cadowga ka badbaadiyo dhibaatada badan ku hayo.
Waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan dadka ehelka ah oo inta nala dhalatay iyo intaan dhalay iyo intaan diinta ku walaalownay. Waxaan ugu horraysiin lahaa carruurta aan dhalay dhammaantood meel kastoo ay joogaan, Muqdisho iyo Hargeysa iyo inta nala dhalatay oo adduunka dhan daafaha caalamka ku kala maqan, Yurub iyo America, Carabaha, Africa. Waxaan runtii si gaara aan ugu tahniyadeynayaa dadka halkan ku tukaday oo gobolkan waqooyiga Maraykanka, magaaladan maaragtay Minnesota, xaafadan hadda Minneapolis, xaafadan aan joogna Saint Paul, dad saak banaanka kusoo tukaday. Waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr. Fariintayda u dambaysa, waxaan fari lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee Soomaalida meel kastoy joogaan in ay Ilaahay ka baqaan oo ay xishoodaan oo ay wax iskula hadhaan oo ay u turaan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan dhihi lahaa, waxaad eegtaan kuwii idinka horreeyey ee kuraasta soo qabtay, adduunku way ka tageen. Qaar ba waxay sheegteen ayagu in ay maxaanku dhahday wax walba gacanta ku hayaan, maantana turaas bay noqdeen oo ciidda ayay hoosta ka mareen.